Xukuumaddii hore Siirayna maalgashi bay ahayd. Ina Biixina albaab qufushuu ahaa. Ninku afgaranayana soo gal buu odhanaya danta Somaliland wadaa. Itoobiyana wuxuu ka keenay ictiraaf buu yidhi nayaa, iyana bad bay tiri. Iyadoo halkii la maraya dee lagu kala tego, nin waliba damaciisu buu ka hadla. Xiniyihiisu miiska saaray, Abina xiniyihiisu miiska saaray, maxaad ragga kula yaabay? Abina ictiraaf waa keeni waaye, Muusena bad waa bixin waaye. Kani laakiin xiniyo saariya iyo wax kala saariyaaba dee ama bad ha keeno ama ictiraaf ha keeno ama waxa bixiya ama waxba maan bixin ha yidhaahdo. Bal horta ha hadlo. Xiniyo miiska saara horta, bal weydiiyo, waxaad tidhaahdaa bal maxaad miiska u saarta, maxaad ku tidhi ninkii? Alla ma hadlayna, ma hadlayna, ma hadlayno. Ninkii xiniyo la soo baxay dee ula bax, kuwiina Biixi ula baxay. Ma hadlayna waa maxay? Maxaad meesha saartaa weyde? Naga daaya annaga wadwadka oo meesha waxba ma yaalaane. Nooc ictiraaf ictiraaf laynine. Madaxweynuhu dhuumanaya, ha su-aala weydiinne, wasiiradiisuna way dhuumanaya. War dhuunta, maxaa miiska saartaan baa weydiinay. Su-aal kale.
Caaqilkaana su-aal weydiinaya. Asalaamu calaykum caaqil, waan ku salaamay. Marka koowaad iyo waxaa la sheegayaa wararka ku jira caasimadda Hargeysa suuqa in madaxweynaha laga soo seexay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo imanaya Laascaanood, in aanu qashar ka ridin, si nabadgelyaana madaxweynaha isku noqon doono. Warkaasaa suuq ku jira. Maxaa warka haysa caaqil? Su-aashaasaa weydiinaya qura.
Markaa mariyay ku imanaysaa mise lacagta la urursanayo? Mariyay ku imanaysaa mise lacagta la urursanayo? Laascaanood dee reer baa fadhiistay. Reerkana shalay tole waa lala shaqaynayo, waa lala fadhiyo, waa ti la yidhi dagaalka Isaaqa looga baxo. Warqadana Cadde Guda lagu qasbeeyey ninka biilka la siiyo, ciidamadii saraakiishana lala kala shirayey. Dagaal docdahay oo Isaaq isagoo dagaal ku jira dagaal kalena lagu furay. Daaroodoo iswatiya doolarkoodii waa kuwii dee dunida ku qabsaday. Xiniyaha lagu fuulay. Nin walaalkii ugu jira, nin walaalkii god ugu jirana geesi noqon waa. Ina Bixi markuu dagaalkii ku jabay dee xiniyaha lagu haystaa. Xiniyuu Ina Bixi Lascoonood ku keeni waayey, ninka keenaya waa kee dalka ku noolay? War Ina Biixi oo Siyaad Barre dalka ka saarto, Morgan iyo Gaani habeen eryaday, xiniinyaho uu ku keeni waaye Laascaanood, cidda aad ka sugaysaa waa ayo? Annaga horta na weydii, waa ayo? Waa ninkee? Halkuu ku nooliyey? Halkuu ku nooliyey? Halkuu ku nooliyey? 12 sano Cira hadduu fadhiyo Laascaanood baa jeeta, gambadha ma tegayo. 20-ka bishana Xasan Sheekh Maxamuud waxa lagu Laascaanood dusheeda lagu caleema saarayaa Firdhiye. Iminkana Xamse iyo ciidan uu wataa imanaya, Xasan Sheekh Maxamuudna wuu imanaya. Madaxweynihii u horreeyey Soomaaliya cag soo dhiga 30 sano intay jirto Ciro oo fadhiyaa loogu imanaya. War dalka rag baa hayey, saaka waxa hayay isweydiiya. Xasan Sheekh baa imanayaan ku yidhi, anna waxaad leedahay iyadoon qashar ka dhicin. Qasharka miyaa waa maxay? Gabadh baa dallacdoo la dallacsiiyay oo manajerku dallacsiiyay, maanku kudaa ma secretariya la dallacsiinayaa? Dul maanta miyuu kudayaa dowladda maanta jirtaa? Ho bilaadh baa laysugu keenayaa. Waxa bilaadhka laysugu keenaya hore waa maxay? Waxa raggu ku sheekaystaa noogu sheekeeya. Meeshan de raggu qori bay ku qaateen, ninkii la dagaalamayana waa la dhabar jabiyey. Dee iyagaa haysta. Miyaa qorigii la qaadanaya? Maya, xiniyo qori lagu qaato lama hayo. De halkaasaa la jiifaya. Habar fadhidana lagdilila fudud waxay kugu tidhaahdaa. Habar oo dhani way sheekaynaysaa, hablaayay lagadaa nagada hadalla xumida. Su-aal kale.
Faahiya soo dhaweynaya, Faahiya koo su'aal qaba. Faahiya, soo dhawow.
Aad baan inii wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigu su-aal baan qabaayoon weydiino. Waxaan leeyahay dhinacan MOU-ga, ma MOU-gii may ka hadleen baad u malaynaysaa, mise MOU-gii waxaaba la wareegayba Xasan Sheekh Maxamed?
MOU waxa isafgarad baa la yidhahdaa. Abi wuxuu yidhi bad baan doonaya, Muusena ictiraaf baan doonaya. Bur intaasaa la isku afgarta. Wixii kala bumbuurinaya siyaasad bay ahayd. Abi muu bixin ictiraafka isagii dowladihii IGAD iyo qaaradda Afrika. Muusena bad muu bixin, ama Berbera ha noqoto ama DP World looga qaata ha noqoto, xaba muu bixin. Waa lagu kala tegey. Rag baa maanta tegey, qolkii madoobaa baa loogu yeedhay. Qolkana waxaa la yidhahdaa qolka kanixinta. Ninku dadka keligiibuu u yeedhaa. Habeenkii hore Doctor Ciise Kayd iyo abtigay dibaddu ku reebay. Caawa xalayna 8-dii habeennimee la xaraystay kan. Dadkii goobjoogka ee daba socdayna waanu ahay ee aan waxbaba ka hadhin, waxbaba lamaana jina rag baanu nahay. 8-dii habeennimo markii la xareeyeyna kuwii buu sidaa u eegay, uu dabadda ugu yimi. Kii hore wuxuu yidhi wali ahay ninka wuxuu leeyahay bad baan doonaya, anna waxaan ictiraaf baan doonaya. Intaasaa Muuse ka soo dhacday. Taakani wuu naxay. 12 habeenna Imaaraad wuxuu ugu jawaabu garan waayo DP World dabada ka wado oo DP World la tiri ana servicekaan bixiyo, Itoobiyana haynaga adeegato, ha iska daldalato si 6 bilyan oo Jabuuti iyo bilaasha ku qaadato, wadaduna ha jajabto. Imaaraadkuna 12 cisho taasay ku baryayeen. Ha iyo maya midna kumuu jawaabin sidii caadada u ahayd. Imaaraadku ha iyo mayuu sugayaa, Itoobiyana ha iyo mayay sugaysaa, shacbiguna ha iyo mayuu sugayaa.
Dee waa kaa weeye, habar fadhigdana legdani la fudude. Dowladdu waxbaba idinku jawaabi maysa. Kii hore wuxuu yidhi ninku xinihiisu miiska saaro, bad buu doonayaa, hana xiniyahaygaan miiska saaro, ictiraaf baan doonayaa. Bal tani waxay doonaysaa weydiiya iyadu. Bal tan weydiiya, rag waa idiin sheegay waxay doonayaan. Xukuumadda weydiiya iyadu waxay rabto.
Haddii su'aal baan dhinaca
Idinma jawaabayay tiri.
Su'aal baan aniguna.
Idinma jawaabayay tiri. Ee hadday jawaabi weydo dee wax xun baa dhacay.
Anigu aan weydiin.
Eeg, inan uur qarisay, waxbaa jira dee. Ilmaha ayaa qaadicul dariiqa. Marka xukuumaddu waa qaadicul dariiq. Dad isqariya haddaad aragto wejiga la dhunta oon waxba ereboodada kaga jawaabin, waxba islama hayaan, xalaalax isla hayaan baan jirin. Laakiin ninkii hadalka adag lagu soo yidhi, hadalkii adkaan wuu idiin sheega, xiniyihiisu badka idiin saarada hogaamiyuu ahaa.
Su'aal
Waarida ninku bad buu doonayaa buuri, xiniyo miiska saartay, anna waan saaro, ictiraaf baan doonayaa baan idhi. Tani maxay saartay? Maxaa loo saaray? Maxay ku jawaabtay? Oo ceeb alla astura, waa lala kala yaacay, sow maaha? Dee Allah lala dhuunto, wax kala garan maayaan wey. Ceeb alla astura wey. Maxaa ka daba socotaa?
Su'aal taa ka yara baxsan baan ku yara weydiinay su'aal taa ka yara baxsan baan
Edab darana horta kuwan maxay ka weydiinayaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa? Wixii lagu yidhi waxa lagu yidhi waxa lagu yidhi, ama ragga tirsada markii hore ragga tirsan jirteen meesha raaciya, ama dee waxa lagu yidhi hawa soo weydiinina. Ilaa nixniyo waaweyn baa loo tegay.
Baan yara weydiin taa ka yara baxsan, iga raali noqdo oo igu dambaysaa. Liibaan, Liibaanow, dhinacii gobolka Salel baan su'aal kaa yara weydiinaya. Annaga Gadabuursi ahaan dagaal baa naloo diray oo xukuumaddani noo dirtay. Niman Ciiso gobolkii Salel degan iyo niman Gadabuurso gobolkii Salel baa la yidhi isdila. Waxaliya waxaan isku dilnana waan laanahay. Meeshaana dhaqaale ma yaalaan isku dilnaba, oo xitaa guryo kama dhisno, oo xitaa dhaqaaleba ma dhex yaallaba, waban isdili lahayn oo ku mashquuli lahaynbe. Annaga shaqadaasay noo direenoo hadda aniga waxba nala leeyahayba qoryeys dee dagaal baaba la galayaayo, dhinacaasaaba annaka naloo diray dhul cidlo gigacada. Bal arrintaa maxaad ka leedahay? Dhulkaa cidlada naloo diray layidhi dagaalka ka gala.
Horta cidlo iyo cidlo la'aanba labada bilood meesha way deganana, waana wiil iyo abtigii. Eeg, kana wuu dhuumanaya dee halka laga galay isagu garan maayo. Xeer Ciise markiiba lagu soo xawilo dee gobolka in buuq laga furo oo Etoobiya isku soo qaato. Inuu loo yeedhayna waa looga Imaaraad Jabuuti farsamadeeda saani bay la socotaa. Eeg, markaa big buu yidhi safarkii u horreysay Imaaraad baa looga yeedhay. Imaaraad Itoobiyana waa andinaju ninkaan garanaynin dee filanka isagaa iska garanaya. Markii Imaaraad looga yeedhay, Ismaaciilla waan degaa buu yidhi, xeer Ciisuu soo xawilay. Dee naaka Ciisana ma odhan karo warardoo iga tagaa oo xeerka iga daaya, dembiga gobolka ha igu gubinaya. Awoodu ku yidhaahda ma laha, madaxaa la iskula wada jirayaa. Awoodu ku yidhaahda waar xeerkan xawilan iga daaye dee saaxiibka Ismaaciil dekeda farsamadan Etoobiya ii yeedhyeedhayso uu hordhaca uga dhigayo iga daaye, awooduu ku yidhaahda ma laha. Deetana waa Cabdalla Sandheera, xaggaana u carar, xaggana u carar, xaggaana u carar, Subeera weliya garoonkoodiina u carar. Dee marna garoonka ha loo cararo, marna Seylax ha loo cararo, marna Boorama ha loo cararo, marna ciyaar ha lasoo xidhxidho, habeenkiina ha la sii daayo. Isku hayn iyo kala hayn midna ma ogola. Xalaal wax loo socdaana meesha ma jirto. Xeer Ciisaa lagu soo xawilay, iyaduna Imaaraad bay isku xawishay. Imaaraad markii lagu xawilay xukuumadanna, Imaaraadna dee waa dantay wadaa. Waxa weeye annagu dee dekedan waxaan u dhisanay waa Etoobiya, Jabuutina inaan hawada ka saarno. Marka Etoobiya freeson bilaasha sii, gabadhideeduna bilaashkaa ku marto waaye. Oo markaad Imaaraada oo adigu dekadaadii aad servicekii iyo weli wiishkii charge garayso, iyaduna ay bilaash ku marto, ma bilaash baa Somaliland markaa bahala mareenba? Somaliland ma prostitute ba wadooyinka laga jajabinayo, gawaadhida Amxaaradu saa u marayso, wiishkiina Imaaraati yeelanayo, alaabta lala soo degayana bilaasha, 6 bilyan oo deriska lagu bixinayana baysteyn aanu naga soo gaadhin? Waa maxay markaa? Dee miyaa la mehersaday? Meher la'aan baa Somaliland lagu keenay. Madaxweynuhu wuxuu odhan kari waayey Imaaraad, waryaadha idinkana adiguna Imaaraad baa lagu yidhahdaa, DP World Authority baa lagu yidhahdaa, anigana kanaa la yidhahdaa. War Ismaaciilowna tii waan ka baxay heshiiskii ee xeer Ciise dib igala noqota, igada ruwaayado, ama heshiiskii waan ku jiraaye dee igadaa xeer Ciise. Ila heshiis baa la wada galo, maal baa la geliyo, qarash baa la geliyey, Naw Siciid baa la hoos keenayo, cadda gudaa loo casuumayo, intan uga hawl ay Jabuuti gashay ma hawl yaree. Madaxweynuhu Jabuuti run uma sheegi karo, shacbiga run uma sheegi karo, Abi run uma sheegi karo, Cali run uma sheegi karo. Ha iyo maya meel ku wada taliyaa la rabaa. Dee maanta waa hogaamiye, hogaamiyuhuna haana ma dhiibi karo, mayana ma dhiibi karo. 200 oday oo u tegay haana ma u dhiibin, mayana uma dhiibin. Heeg, anigana xataa weji uu igula hadlo, uu igu yidhahdo war waxaa ku daa, hadduu ii yeedho uu igu dhalo banka qol caday, uu ila hadli kari waayey. Sideed askari iyo weji u noqdo habeenkii intuu soo dhuntay buu yidhi ugu taga Shiraaqle. Intuu ii yeedho kumuu dhicin wejigiisa, intuu hor fadhiisto inuu igu yidhahdo arrinta banka qool caday waan rabaa, Liibaanow ka leexo, haddaad ka leexan weydo waan ku xidhaya. Ma odhan karo, kartidaa ma laha ninka Liibaan oo dhukuran oo itaalkaa leh.
Sideed askari ku filantay intuu yeedho odhan kari waaye ka leexa banka qolcaday. Ay deetana intuu habeenkii igu yidhi banka miyaa diiday? Haa waaye. Fiidkii ciidan soo diray wajihi kari waaye Abi wajahaya. Waar aamus baa laynagu meheriye. Yaradkii u doonta Abi Axmed. Idin ictiraaf baa ka sheekaynaysaa. Su-aal kale.
Su-aal haddaba waan idin salaamaya idinkiiyo inta saaran boqolkaba iyo caaqilkaba aad baan idin salaamaya. Waxa weeye horta dowladda iyo xukuumaddaba waan dhaliilayna iyo tabcaankan ay u shaqaynayso. Haddaba waxa weeyaan waxaa jira hay'adihii sharci dejintu meeye ee xukuumadda la xisaabtami jiray, xildhibaanadii iyo wasiiradii warbixinta iyo xisaab celinta ka keeni jiray, dadkii doorkan lahaa, hadday noqoto xisbiyadii mucaaridka ahaa, intaasiba inay xukuumaddu mar hadday gaabis noqoto dee intii iyo ururadii bulshada kale la xisaabtami jiray intaasi haddaba Liibanow talow halkay ka baxeen?
Dhibaanada wuxuu xiniyaha ku hayaa doorashadii baan idinku qabanaya, nin walbana dayn baa lagu leeyay, may baana ka harsan. Haddii ay markaa iminka iyagu dhib isla xisaabtan galaan, xiniyuhu ku hayaa doorashadii baan idiin qabanayaa buu odhanaya. Maalintii muddo kordhintu kacdo nin waliba u hadlaya markuu muddo kordhintiisa helo. Baashani waa danaysi, isna baa la yidhaahdaa. Isagu waa nabana, iyaguna waa isu nabaya. Inuu xaajigu munaafaqadii isnabka yaqaanana way ogyihiin inuu nabana yahay. Oo Muusaba u yaqaana, waa la iswada yaqaanaa. Markaa way isnabayaan. Inta xanuunsanaysana Allaha caafiyo, inta isnabaysana Allaha iscaafiyo. In Xaashina wuxuu isleeyahay intaad membershipka Habar Jeclo ka ururinaysa reerku isugu kadubaridayo luqunta hala soo bixin. Ila qaniin ayuu og yahay oo abeesa god ku jirto. Halkana waa tayna Kahin lagu soo ciyaarsiiyey, Habar Jeclo laga kala qaybinayo. Guddidii ictisaabna biil baaba la siiya maanta, reerkii odayaashii ma hayo. Boqor Buur Madowna waa political prostitute, wuxuu ka ganacsadaaba saaxadda siyaasadda. Waa ninkii saraakiishii Habar Jecloo xidhan Garowe ka dejinayay, saraakiisha Hartiyeed iyo Huwan magaalada Garowe ka dejinayay. Markaa ninkaasna waa nin siyaasadda ka ganacsado, Habar Jeclo oo ma yaqaano. Ina Xaashina markaa waa nabana, uu fahansanyay, isna uu isu nabo beerku dhulka dhiga dalkii. Markaa Alcadaalana iyadana waayahaba dhulka dhigo, inkaartii Musabixi baaba dhinac dhan iyo lagu dhani, isaguna la jiifa dhakhtar u yaalla. Intii qilqaylin jirtay ama saxa sheegaan ama qalada sheegaane, waa wax kansar u jiifa iyo wax xanuunsanaya iyo wax xiniyaha laga galo iyo wax lugaha laga galo, waa nagaa wada jiijiifna. Dee dad rag ragana maaha oo ninku markuu dee waayuhu juka siiyaanu nabar soo gaadho wuxuu dhaha waar dee cafiya halkii laga raacay. Cid oo tidhaahdana maba jirto Liibaan ahayn. Anigu se waxaan leeyahay inaan kan cadar baa dhashay inaad inaan iscafino. Apologize-na ka bixin maayo, waleeya bileeya talay ka tahay inaan Garxad siyaasaasay kursigaana aanu fuulay. Cirana dalka ama la daaladhaca ama ha la dhintee, wuxuu fadhiyaaba waa 5 sano. Dee 5 sano markuu dhaafo isdhaafiya, maxaa kale yaalla? Ama idinku dul khuuriya ama idinku shaari shaariyeeye ama qaranka meherlaan ha lagu meheriye, khudbasiraha lala gale. Hadeero 5 sano markay dhammaato de codkiina idiin haya, maxaa la qaylinaysaa? Annaguna magacii iska maynaya, annaga dul buuqina. Dee su-aal kale yaa qabaa?
Socday sidaadoo kalea reere u halgama ee isdhahaa xil saara ama siyaasad sidan oo kale u gala, qaabkaad adigu wax u abaabusho kale, maxaa u dambaynayaad isleedahay generationka soo socda bal?
Waxaa u dambaynaya guul baa u dambaynaysaa, guul baa u dambaynaysaa ilmahayga, guul baa u dambaysa kaan dhalay ee berri toola iman doona adduunyada. Guul baa u dambaynaysa oo madaxweyne berri toola isu sharaxi karaa, 30 sano ma sheegi karo. Jeegaan in la dhex geli karo oo Isaaq la furfuran karo oo ummadda la qalqalibi karo oo la qaylqaylin karo oo oday yaro Finland aad ka soo toosiso ood siidhi qaraacan karto, magaca reerkaagaad ku maydhaysaa. Guul baa ii dambaysa, taariikhdan meel ku qorta. Magaca G36 reerkayga inaan mideeyo waa guul taariikhiya, guul taariikhiya weeye. Maanta ilmaha yare Cerigaaba ku dhashay inuu yidhaha G36 baa la yidhahdaa, inuu aan Liibaan ilmihiisa laga sheeganayn, Cerigaaba Burcani ka sheeganaynin, Oodweyne cidi ka sheeganaynin, Salaxley la kala lahayn. Guul taariikhiya weeye in ilmahaygu aniga britola is sharixi karo, maqaaxi cid ugu faani maysa ilmaha anigu aan dhalay. Guul taariikhiya weeye ninka reerkooda midaysta ee isu keena. Ilahayna wuxuu leeyahay wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafarraquu. Reerkaygii markaan mideeyeyna saaka Isaaq baan taaganay, darajo hoosumaan dhicin. Somaliland baan taaganahay, buurta Sawiya, Samow, Boorama, Samijisiga, Samaro, Siciida, Kishiya, Gurguriya, Madigaan iyo duriyadda reer Sheekh Saxaaqe Alla iga abuuray. Intaasaan saaka caaqilo wadaahay. Nin dallacay baana beri toolana Isaaq oo dhan baa cumaamadda saa i saaraya. Shalayna cumaamad Garxajis ninka soo baxay baana ta Isaaqna ninka soo bixi waaye meeyi madax ummaddana waan la qaybsanaya. Shalay jeegaan bay isku hayno toddoba bahayi doora, saakase Garxajis baan maca jeegaan kaga dhigaya, garaan baan kaga dhigaya, waxaan kaga dhigayaa 0 0 0 1 baanu naandhinaaju. Qarankana waanu wada badbaadsanaynaa. Odaygaa yare daalaadhacayana ha iska hafteeyo, ha iska hagbadeeyo, ha Cali Abakoreeyo, ha cawareeyo, geerashle kirishbo ilaa gaashaanla sare hawshiisa ha wato. Haddaba waa maqdaysaan waayo Cali Abakor badda cirha ka qadeeya. Marka waxa weeye reerku ha noo qadeeyaan, reerka noogu baahi badan bay ahaayeen Cali Abakor. Ha iska qadeeyaan, ha noo dhergaan, annagay naga mid yihiin. Baahidooda na damqaysay, gooda yar iyo gooda weyn gaajaa ku dishay. Buurahaasaa bere hore malaaqala ku arreysigulle ku yareereeriyadeen baana lagu yidhi.
Kasoo dega buurahaanu leeno, daaraha iyo qasriyada qayb ka dhista. Maca salaama, iska dareera idinkuna ilmaadeerayaalow. Waxkale meesha yaallaa ma jirto. Qaran ninkii sugayowna qabkaa Ilaahay baa cunay. Walle iyo bille iyo talaynaanu qaran iyo dowladnima jirin shantaa sano ee u dulqaato. Beelasha xidha, beelasha xidha, beelahaasaa kolba lagu luloonaya, warqad bay naga daba imanayse. Maamus iyo meherlaan baa laynagu meherinayaa. Qaran ha ka sheekaynina, qabkii qaranka waa la cunay. Habeenkii Muuse la cunay baynu cunnaa. Qabka qaranka waxaanu siisanay inaanu anagu maqaaxiyaha kaga faanno madaxweyne Garxajis aanu helna. Idina qaran baa daydayaysan. Qabkaal ku yaalla, qabkaal ku yaalla, ciraa baanu idiin wadnay, qabkaal ku yaalla. Waar ila Siilaanyo dalku usoo dagaalamay, Cigaala nin khabiir u ahayo, ra'iisul wasaariya Soomaali soo cunay. Axmed Siilaanyana rujuum buu ahaa, kana mujaahid buu ahaaye. Cira muxuu ahaa? Magaca Garxajis iyo Gacan Libaax buu kusoo fuulay. Markaa Gacan Libaax baa ictiraaf noo keenaysa oo qab qarana. Qaranku halku yeelaa? Shalay baaba luqunta iyo qoortaba laga jabiyey qaranka. Waxaana waa marka odaygu shantaas sano qadeeyey isagii cayladiisu. Inaad erayaalow qaranka markaa soo celiyo, inagoo wada mid aynu qaranka soo ceshano. Su-aal kale yaa qabaa? Alla kuwani war laa.
Ha, soo dhawaada, su-aashii soo dhawaada.
Su-aashan ku weydiinaya Liibanow, xusbi waa si wacan baad nooga shaafiday, waananu dareensannahay waxaa jiro oo dhan. Wixii horena waanu ogeyn, waxa imika jirana waanu ognahay. Su-aashaan ku weydiinayna waxa weeye, haddii waktigu dheeraado dee qaranku waa kanoo uu sii dumayaay, adigu xusbiyada mucaaradka ma gelaysaa? Badbaadada wax ma ka gelaysaa?
Aniga hay odhanin, anigu hogaamiyaan. Aniga iyo ummadayduba waxaanu wax la qaybsanaynaa oo duriyadda reer Sheekh Isxaaq ee walaalahayo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee Buurta Saw iyo Samow Borom iyo Sinjiga Samarhoon Siciid Gabooyaa Kishiya Madigaan iyo Gahayliya Gurguro. Ummadda shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay meel lagula beeray baan wax la qaybsanaynaa. Liibaan marna raalli ka noqon maayo inuu Ciro intuu wax kharibo toddobada reer Sheekh Isxaaq mar labaad noo midoobaan, Gadabuursina noo soo kaxaystaan sidii Maryaalool iyo 94. Qarankii iyo haybadii waanu gaarnay, reerka iyaguna uu karaar jabay. Ardaa kasta, jufo kasta, qof kasta, ganacsado kasta, sheekh kasta, malaayiin qof anoo horkacaya ayaanu ku biiraynaa halkii aanu danta beelweynta Garxajis aanu ka aragno. Dhowaanna waanu ku dhawaaqaynaa. Jaanis baanu siinaynaa xukuumadda hagbad iyo hafto iyo iikankeena iyo yaa la waxsiiyey ee maamuska lagu meherinayo. Meeshay tagtana fadeexad kala kulmaysaa. Sanadkani markuu dhammaado, annagu waxaanu ka tirsanay xisaabta qaranka ee waaweyn. Hal allaala halkii aniga iyo reerkayagaba u dana ayaanu tegaynaa. Annagu huwan ma nihin. Dadkaanu la dhalannay waa duriyadda reer Sheekh Isxaaq awal ayaanle, walaalaha iyagaanu la dhalannay. Habar Xabuusha oo aan dhinaceeda roob naga soo gelin baanu la dhalannay. Arab weynaanu la dhalannay. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baanu ood wadaag iyo calan wadaag iyo qaran wadaag nahay oo aanu la dhalannay oo aanu wiil yaabkii wada nahay. Kulmiye iyo Kaah waa xisaabtii qaranka. Kii nagu habboon ee beeshayada iyo ummadayada iyo masiirkayaga ayaanu gelaynaa. Isaaqna isu kaaya kaashan maayo, annaguna gooni isu riixi mayno. Ma nihin niman meel kale ka dhashay ee niman ciidan u dhashay baanu nahay. Dadkaanu Burco wada degannaanu nabadgelyo ku wada noolaanaynaa, kuwaanu Hargeysa wada degannaanu nabadgelyo ku wada noolaanaynaa. Way dhammaatay wakhtigii Maryaalool, Jeegaan, Hebelow, gacan libaaxayn, qaxaqaxayn, candhuuf candhuufayn, siidhi siidhiyan rg. Way soo dhammaatay. Siidhi Isaaq wada leeyaha saaka laafuufaya iyo Somaliland. Siidhi gacan libaaxa wuu soo dhammaaday. Marka waa dabcan aniguna waxa weeye weliba madaxa qurba joogta ayaan anigu noqon doonaa haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Qaaradaha adduunka marka qaranka laga reebo, qaranka intaa odaygaasi la daaladhacayo ma jecli inaanu isku jeedno oo caaqilkiisii baana ugu tegi maayo. Laakiin madaxa qaaradda qurba joogta labada xisbi mid ka mid ah masiirka ummadaydan ka dhex aragno ayaa noqonaya. Deetana waxaan isku dubaridayaa qurba joogtoo dhammaystiran oo qaaradda America, Canada, Yurub, wadamada Carabta, madaxa qaaradaha ee xisbiga ayaan dhowaan ku dhawaaqi doonaa insha Allahu tacaala. Xisbigu noqon doonana waa midaanu masiirka yaga iyo ka ummadayadaba ka aragno. Soo dhawaada, su-aal kale ayaa qabaa?
War caaqil, ma ku socdaa mise waa layga horreeya? Aad
Ku soco, ku soco, jamaaca, ku soco inaad su-aasha weydii.
Waradaad baa idiin salaamaya, caaqil adna ku salaamaya, Liibaan naabta adna ku salaamaya. Su-aashaydu waxay daaran tahay kolley waa laba su-aalood, hal su-aaluun kolley iskugu biyo shubanaysa. Waxaad gudiya waxaad gashaan kolley siyaasadda markay tahay waa la garanayaa. Siyaasadduna saaxiib joogtaa mala dana joogtaa bay leedahay. Waxaad ka cadhootay iyo waxaad haddii adiga iyo inta kula xulafada ama inta kula guruubkiiba aad ka cadhooteen aad xisbiga iyo xukuumadda aad uga tagteenna waa la garanaya. Haddiiba maanta wax alaale waxaad doonaysa ee ka mid ahayd sida miidiyaha ku jirta 80kii shaqaale ahayd ee Garxajis lagu ogolaado.
Waxyaabo kale oo aad adigu markaas aad hor dhigtay oo aad ka weydeen oo lagu ogolaado oo lagu yidhaahdo hawsha halkeedii ka wa waa siyaasadii xaaladeedii, ma la arki karaya Liibaanoo mar labaad xukuumaddii imka sidaa uu dhaleecaynayo mar labaad dhinaceeda soo taagan oo leh wixii horeba istaakfirullah, waa lay hagaajiyey, xukuumaddiina waan garab taaganaya, xukuumadda ila wada? Ma la maqli karaa? Ma la arki karaa isagoo waxaan dhacayn Liibaano mar labaad iyo mar saddexaad xukuumadda garab taagan?
Ma la arki karaa Cabdiraxmaan Ciro oo odhanaya agensigii maalintii iga kacay Faysal Cali Waraabaha Saaxil iga sharaxay ee istakfirullah, maalintii aan xildhibaanka usoo baxayna Faysal Cali Waraabaha guddoomiye baarlamaan iga dhigay oo Siiraayo kula shuraakoobay u cudiyo Kulmiye, heshiiskii anaa 12 sano xildhibaan ku noqday, istakfirullah. Ma la helayaa Ciro oo odhanaya istakfirullah, xisbi baan ku dul samaystay anigoo xoogayo layga dhigay oo xildhibaan layga dhigay oo guddoomiye baarlamaan layga dhigay, istakfirullah? Ma la helayaa Cabdiraxmaan oo ka istakfirulaysanaya inuu Faysalla dibadda dhigay, Buubaana dibadda dhigay, iska daa cid kale, cayladii reer Guuleed ka bilaabay, laba ciyaaloo reer Guuleedana 12 sano baarlamaanka aan qorin, deetana waxa weeye aakhirkiina xisbiga ka baabiye, albaabkana ka soo xidhay? Istakfirullah ma laga helaya? Waa maya, sow maaha? De waxa weeye siyaasaddu sidaa weeyaan. Cabdiraxmaan baa taa horta ka waraysa noocay siyaasaddu tahay. Siyaasadda Cabdiraxmaan baad weydiin doontaa. Siyaasaddu waa maalintuu agency kaa kaco inaad tidhahda inaad ero nin Garxajisaa taye kaalay oo aan gobolka Berbera iska sharaxe, Muuse Cabdallah kale iga reebay, UCID iga soo sharax. Habeenku Cali Abakor iyo Cigaal Abakor looga ku guraana, deetana aad gowska dambe dhiganayso ninkii aad waxa weeye dee ku dhisay, noloshaba kuu sameeyey. Marka horta Cabdiraxmaan hore uu dadka u qaniinay, uu Faysal u qaniinay, uu Buubaa u qaniinay, uu ummadaba u wada qaniinay, uu daha dabadiisa dadkaba ka wada qaniinay. Saaka dee qaniyadii qarankee dee xamila, qarankii waa la qaniino oo shuruud laan baa lagu meheriyey. Ha xamila, maxaa la qaylinaysaa? Annagu se Cabdiraxmaan maanaan wadina, reer baana wadnay. Haddaad maqlaysaa, siyaasaduna dana joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa ma laha. Shalay waxay ahayd magaca Garxajis inaanu maydhno, wuu noo maydhmay. Maantana waxa weye reerkayaga inaan Isaaq iska bahaysanin ayaanu tan u qabanaynaa. Liibaan baa shaqaale Garxajisa weydiiyey. Haa, Xaashi haddaan ku biiraan weydiinayaa xisbigiisa inuu shaqaale mushahara ka qoro, uu qaar bilaasha ka qoro, uu xilalka sare banneeyo, uu 1500 oo shaqaalaha sanadka koowaad ii qoro ayaa ku qoran waraaqahan kula heshiinayo iyo Kulmiyaba. Taan dhisayna hadalkeedaba iska daa. 250 shaqaalaha Ciro weydiiyey. Ciro hadduu Garxajiska ku saydhaa, Liibaan baa 250 shaqaalaha weydiiyey. Haa, Cerigaaba 50 bay lahayd, qof oo dadaalay ha ina la furay baa ku jirtay. Berbere Saaxilna waxay lahayd 50, Togdheerna waxay lahayd 50, Hargeysana waxay lahayd 50. Waa 250. Shan meelood oo shanta gobol ee reerka iyagu degaan mi 50 bay lahayd. Waa hablihii lagu furay, dhallinyaradii dhaawacantay iyo dadkii u shaqeeyey. 250 haddaanu shaqaalaha awoodi karin, muxuu meesha ka qabanaya? Samsam baa qortay oo Nuux Ismaaciila 250 shaqaalaha maalintuu Siiraanya joogay. Samaalaa qoray 250, waa imisa? Waa 500. Nacalaa shaydaan ku yaal. Hadduu Samsam ka liito, hadduu Samsam ka liito, isagay u taallaa. Garxajiska idinkoo idin soo farayo, Liibaan baa weydiiyey 250 shaqaalaha dalka inuu igu qallibuu doonaye. U dhiib Samsam, iyadaa 250 Nuux Ismaaciilana noo qori qoran, 250 Garxajisana noogu dari doontee. Samsam oo caadale waxay samaysay haddaad garan weyday, adaa la nooco ka liitee. Aniga dacaayad ha iga dhigin. 250 shaqaalaha bii weydiiyey. Haa, kuwan weydiiyey reerkiina ku jira oo Saaxil dega. Shan gobol baan u qaybinayo, cadaali baan oo caaqil baana. Ragga kaa dambeeyana u nixi maayo, nin Garxajisa maahe. Waxaan weydiinayaa 1500 oo shaqaala dadkaan dhigaya, kana waan ka rabaa, kuwa dambena waan ka rabaa. Ninkii ceeb ka dhigayana isagay u taallaa. Waxaygu waa badhaadha, mana qariyo, waayo anigu hogaamiyaanay. Weligay waxaan doonayana ma qarsan. Su-aal kale ayaa qabaa? Cod ma jiraa?
Haa caaqil, waan ku maqlaynaa, waan ku maqlaynaa.
Waayo haddii qolooyinkiinaasi haddaa su-aalaha dhamaysateen, waqti yar baa inoo hadhay. Markaa dadka kale uga dega, u baneeya ciddii kale doonaysa inay soo qabsato. Ahlan wasahlan. Waa barnaamijkeenii su-aalaha, arrintaa badda iyo howlaha iyo farsamooyinka kale aynu wadnay. Waa waxa weeye runtii fasax baan ku jiray, laakiin codsiga aad u farabatay oo xaaladda xasaasi noqotay baa layidhi caaqilba dhowr su-aalood ka jawaab. Markaa saaniska saasaan idiin siiyey, iina soo duceeyey insha Allahu tacaala inuu caafimaad
Haya haya, good luck, good luck, good luck caaqil, waa ku salaamaynaa. Keep going baa ku keep going.
Salaamaynaa.